Bilaa xishooda, hooyadii ka xishoon waayey, ehelkii ka xishoon waayey. Hooyaa ninkaa qurbo u soo dirsatay, habeen kasta waxay daawanaysaa isagoo naagtaa waalan dhinac fadhiya oo marba waxay doontaa ay ku leedahay. Habeen dhoweyta waxaad arkayseen in kuwa u soo qorayaan balaq oo ay lahayd balaqa iga dhahaya balaqa, iyadoo ku dhega hadlaysa. Marka haddaba waxaynu soo noqonaynaa arrinta Daahir Candho uu ka hadlayo. Daahir Candho horta waa jariimaysta, waynu ognahay wuxuu social mediaha ka sameeyo. Qof uusan xidhin iyo qof uusan fataalin ma jirto. Ninkan qaab noocee ah baa wax loogu helayaa? Inantu haddii ay tahay psychologue oo dowladdu og tahay oo ilan waa qofkan depression weeyaana, waynu aragnaaba inantu waa inan xanuunsan. Ninkan waa lagu helayaa kiiska. Sababta waxa weeye, qofka loo ogol yahay in jamaac lala sameeyo ama gogol lala wadaago waa inuu noqdo qof da'weyna oo miyir qaba. Laakiin qof xanuunsanaya haddii aad dee jalaq walaqda u badisid, dee adigaa ku xidhmaya wax kasta. Waxaan kaloo la ogolayn haddii naag cabsan aad meel ka heshid oo intaa kaxaysid gurigaagii geysid oo iyada oo muxuu ahaay aad isfahansan tihiin aad jalaq walaq samaysaan oo hadhow aroortii markay soo kacdo ay qayliso oo booliis kugu wacdo, waa lagugu helayaa. Rag badan baa ku xidhmay arrimaha noocaasa. Waa qof miyir qaba laakiin cabsan dee. Marka waxa kani inaad ninkaas waxaan u arkaa nin dhacmay inuu yahay, wadda xun raaca yahay, bilaa caqli ku darsaday, bilaa muxuu ahaay damiir ku darsaday. Anigu in loo hiiliyo iyo in ma garanaysaa la garab istaago micno weyne ma sheegayse. Waxaan leeyahay war ninkaa intii loo yeedho runtaa loo sheego, inantaa bannaanka mara lagu dhaho.
Intaan ka bixin garaa, su-aal ma kaa dhex weydiinaa? Iyaynu Istaageynaa bay garaa, su-aal baan ku weydiinaya.
Haa, Khalid. Absolutely.
Iyaynu garab istaageynaa? Fiiri, inta aad hadlaysay waanu ku dhegeysananay. Hadda waxaa tiri isagana waa qurub xaaraana, inantana tiri waa qurub xaaraana. Yaynu garab istaagi karnaa? Labadooda ma tuurnaa oo banaanka ma ka istaagnaa haddaynu Soomaalida nahay u dhaxaya? Oo ninkaas
Dee inaad isagu inaadan wuu miir qabaa. Eeg, isaga khaladkiisa waa loo sheegi karaa, laakiin inantani waa ina xanuunsan oo khalad loo sheego iyo khalad lagu qaado midna ma laha. Waxaanu la jeedaa ninkan miyirka qaba intii loo yeedho ha lagu dhaho, warniyow, sidan miyay kula quman tahay? Ilan waad aragtaa ilan ninkani
Garaad wuxuu ku leeyahay waaba noloshaydii, anigu ayada kama kaftamee, maxaynu u qarinaynaa marka?
Oo Muxuusan ka kaftamay inaad ma inanta xanuunsan ee bilaa xiskaabuusan ka
Ii daayo ku leeyahay, inagoo baynu u dayno marka hadduu xataa dhiig nala wadaaga inaa baynu u dayno oo faraha uga qaadno.
Haddii uu ninkaa in adeerkaaya
Khaalidow, fikirkiisa dhamaystay, ninka faraha uga qaad, Khaalidow, inaad fikirkiisa dhamaystay, u dhaaf ninka.
Eeg, Khaalidow, Innagu waxaynu ka hadlaynaa, eeg, waxan waa wada naseexo.
Qaado fikirkaa dhamayso, arko. Dhamayso fikirkaa, walaal.
Khaalidow walaal, fikirkayga waxaan ku gebagabaynayaa ninkan ninkii ka naxaya oo ehelnimo iyo jiidh ugu jiro waa inaynu ogaano ninkani inuu gabadhan ku xidhmayo, maxkamadna lagu saarayo, dembigana lagu helayo. Ma garatay? Marka inta aanay arrintaasi dhicin waa in loo sheego runta oo lagu dhaho, la falanqeeyo oo lagu dhaho, niyow, qof bilaa damiira baa tahay, inantaa bannaanka ka mar. Waad aragtaa, qof caadiya maaha, hooyadeed kama xishoonayso, aabaheed kama xishoonayso, ehel kale kama xishoonayso. Waa waxaa fadaraha ee aad aragtida waalida ugu darsantay. Marka isagu akhlaaqiyan wuu u dhisan yahay oo de ninkan ninan af xun maaha oo bilaa akhlaaqa, laakiin waa nacas. Waayo qofka aad u hamadoon kartid iyo qofkaadan u hamadoon karin dee waynaad kala garan kartid. Lama yaabayno dee nin baaba oo khaniis noqda oo dee qofka biniaadanka dee isagaa choiceka ka suurtoobay iyo waxa caqliyadda biniaadanka kusoo dhaca dee inaad ma garan karno. Laakiin ninkan wuxuu istaahilaa in runta loo sheego, inantanna uu iskaga daba hadho. Inantani haddii ay caadi ahaan lahayd oo xis ahaan qof miyir qaba ay ahaan lahayd, intan way dhaami lahayd. Laakiin inantani way xanuunsanaysaa 100%, isagay bahdilaysaa. Waad aragteen waxay ku hadlayso. Qof lala joogi karo maaha, qof shaqaynaya ag mari karo maaha, sawiray ka qaadaysaa. Marka waxaan leeyahay niyow iskaga fogow inantani, inan dhaqmaysa iyo wax reer noqon karta midna ma. Waa idin salaamaya suhayben adeer, idinku dheereeyey, sorry.
Waayo inaadeer, sharaf iyo karaami ciise, soo dhawow. Qolka waa qolkaadii. Wareedha, qolka shashada inoo qaraaca, asxaabay.
Please, waana baryaa, qolka shaashadii noo qaraaca, please.
Walaalo.
Shaashadii noo qaraaca. Waaya, waxaa iskale
Ma
walaal mudgal waa laga horeeyaa.
Anigaa la walaala midka.
Dadaa weli hadlaya, gabadhaas iskale. Ah, waa laga horeeyaa inaad mudigal sharfe mudigal, haa, waa laga horeeyaa. Okay. Ah, okay, qolka shaashadii noo qaraaca, mirkan gaaskadiisa sida noo qarxiya, mar labaad noo qarxiya, mar saddexaad noo qarxiya. Qolka waa qolkeeni, shaashaddan inoo qaraaca. Qolka hadda waxa weeye groupka hadda qolka soo furo. Qolka hadda wuxuu furan yahay 10 daqiiqa malinaya iyo 30 daqiiqo hal iyo 20 daqiiqo. Marka shaashadda inoo qaraaca dad hadda waaw, hadda waa saddex afar afar 300 baan nahay. Shaashadaas inoo qaraaca, please, please, shaashadda inoo qaraaca. Ku soco walaal, fikirkaada qaado sida.
Haa, horta waxa weeyaan Soomaalida salaam salaam calaykum.
Iskuul anaa u aqaano qof walba fikirkiisa anaana ii qaybinaya. Ku soco walaalle way.
Assalaamu calaykum wada salaam. Marka waxaan la yaabay horta dadkeenu majaahiliin baa qurbaan wada joognaa baad leedihiin. Ilaa waamaa sharcigu Daahir Calasow inii qori jiray, uu dad nii soo xidhxidhi jiray, muxuu inii wada xidhxidhi waaye? Waxaan la yaabay kullu sharcigii bay wadaba kaceen, sharcin baa loo qoray. Ilaa waamaa istaahil qof waalan baad sheegaysaa. Annagaa dadka xanuunsan la shaqaynaa. Qof xanuunsan inta qofkay doontay la saaxiibi kartaa, qofkay doontay raaci kartaa. Wadankan boyfriend baana wadana gaalaad joogtaan, wadan sharci mascuudiga baan joognaa. Loodhanaya akhlaaq xumi bay samaynaysaa oo loodhanaya akhlaaq xumi baa qof lagu soo ashkateeya. Gabadha midhamar in their age maa, gabadhan waa naag weyn, goormay yar tahay? Qof intuu kaamkiisa isaga ismaamulaya, baxaya, tegaya meeshu doonsan ayaad iga dhaadhicinaysiin. Xanuun ugu jiri karaa, yes, wadna xanuun bay yeelan kartaa, waxyaabo kalaa laga heli karaa, sidaa darteed baa lagula cararayaa. Ma garanaysid qof maanta ku dhaaran kara waxaasaa feelka ugu jira ma jirto. Hadday gabadhan depression haysatana oo dhakhtar la geeyana, kaniinadu ka arki lahaa oo gurigiisay timaadaa oo ninka ugu horreeya arkay waa isaga. Sharcigii waraaqadihii buugga intay usoo qaaday naagtii tiri ii akhri weeyaan, naagta waxa ma qarsato. Marka wax halkaasuu ka dhex akhrin lahaa. Amba waxaad nagu tiraahdaan inankiinu yaa walaa uktub walaa iqra weeyaanoo baadiyuu ka yimiday oo waraaqadihii ay tustay uu isagu noo jawaabay, ninkii xitaa ay tiri uu ii akhriyay isaga ahayd. Marka ma waxaad iga leedihin intaad istaahil haysatiin, ma ninkanaa miiga ka yimiday? Marka nin miiga ka yimid aad nooga dhaadhicinaysiin, waxaad noogu sheekeynaysa laba qof oo iyagu sariir wada seexday oo waraaqadihii ay soo qaaday ee ninkeygii akhri tiri, wixii ku qornaa sheegay tiri, wax walbuu ka dhex dhadhansaday. Ninkii ambulanska la raacay waa isaga, ninkii dhakhtarka la tegay waa isaga. Siduu markaa ku ogaan waayay? Ma ii sheegi kartaan? Aqli xumadaad noola soo fadhiisanaysaan. Ha la badbaadiyo. War gabadh baa la odhan jiray, waa isku xishooda, ha is wada daba cararina. Inan baa la odhan jiray ha la badbaadiyo, nin ha la badbaadiyele. Soomaaliyey, waxay nii galaysaa samcadda ugu xun bay nii galaysaa. Ninkan isagaa dhi naagteeda waan jecelay, xilligu soo xiiso dhaco, xilligay saddexda dalqadood ka dhammaato, markaas isagaa bannaanka kala maraya. Reerka haddaad maanta u noqotaan condom, waa waxyaabada ugu falxun. Iyakaa iskaga filan. Cid taageera nimo odhan, icaawiya nimo odhan, maygii qaata nimo odhan. Ninka maanta toos u garanaya TK waxba kama aqaana ninkan. Telefoon xitaa weligii kumay wada hadal. Intuu maalmihii horena u korayo fees ku raadina, markii dambena block baa dabada laga geliyey. Ninka si fiican u garanaya, dadkiisa garanaya, waa nabadoon. Haddaad doonaysa inaad wax kasoo ogaataan ood hooyadii wacdaan, hadda gebigiina waxaa iska wada dhigaysaan dad ugu dhow. Maad hooyadii wacdaan, meherka meeshaad ugu diidaysiin, ma dadkiisa faamiliga wacdaan haddaad doonaysa inaad ogaatiin. Talabaad, ninku iyo naagta iyaa laga rabaa maad aragtay inay keensato. Horta kala barta waxyaabadanaad diidaysin. Isagaa wax meeriya, isagaana wax fura. Waxyaaba aan maaquulahayn xaggan ha noola soo fadhiisanina. Ma qaba, waa qabaa, wuu qabaa, ma qabo. Iniga dadku meerima, inigu meesha lagu guursama TikTok baad wada keenteen. Cid aad keenteen TikTok male. Ma ninba iyaan naqaana meeshan lagu guursaday? Qofku private weeyaan guurkiisu, isagaana keeni karo, iska soo record garan. Soomaali waxa walba ma la soo duuba, ma la keeno. Midaas iskaga kaalaya. Ninkan gabadha wuxuu ugu dhagan yahay fuse inay tahay, waan ognahay waxa la isku dilayo. Ilaa waama Yurub la iska gudbiyaa anshaxumi, gabadh baa sidan lagu sameeyey. Haddii cid wax lagu qabsanaya, isagaa lagu qabsanaya. Qol intaasoo qof buuxa buu yidhi videogeygii baan hayaa oo wax walba laga daaraya, wax walba lasoo dhigaye. Inagu ma dhaandhaamiin baan nahay? Maana isaga la qabsanayn? Ma ninkii isaguna tusay wax walba ee iyakii wax walba soo saarayay ba haddana kula dambiilo waxa ah rashka? Ma taasaad qaadanaa anagu? Goormuu rashka dambiilo noqday? War yaana been isku sheegin. Aqliyan ninkan maa dambiile. Ninka doqonkee badbaado u baahan ma nii sheega? AJ family baa badbaadana iga baahan. Siduu Daahir uga cabsoonayo ilaa maalintii faray layidhi, ilaa maalintii fartaa loogu yeedhaa farta. Qolkiisana waa kii iskeenay isagoo wax walba hooyadii iyo aabihii. Waa ninka keliyaatee doqonnimadiisa. Hooyadii iyo aabihii buu qaado, wuuna soo maqashay rekoorkii. Hooyo may dhashay, may kanaysay. Ninkaasaa laga reeyey. Ninkan waa gangster run haddaad doonaysiin, aamusnadiisa ha eegina. Ninka laga reeyay hooyadii noo keena waa isaga. Ninka qolkiisa lagu dhex maamulay waa isaga. Ninka fara laga hayo waa isaga. Ninka Daahir ka baqayna waa isaga. Isagaa badbaada niiga baahan, ninka nigama baahne. Yalla, Jimcoogana wuxuu niga yidhi jimcahana iga maalinta Isniintii qalqaliya buu niga yidhi saan Arbacadii u heshiina buu yidhi. Istaahil maxay shalay u cayda baa tiri, maxayna usoo noqotay? Way niga aqli badan tahay. Jimcaha soo dhow walaalo, jimcaha ka qashaadina. Jimcaha odagayga way ammaanan markay sii socoto, markay kalena dabaday ka leedi. Annagaa saas ku jecel bayna tiri, way niga wada aqli badan tahay. Maygana iyadaa loo daynaya haddii tiri rashkow mayg dambe ha qaadan, kuma fiicnid mayga. Mayga Istaahil baa naar naar ku ah, iyada u daa. Intaasaan leeyahay, ka bax.